Walaasheena Xamdi dadaal iyo juhdi ay bixiso. Qofka markuu dadaal iyo juhdi bixin, waxaan leenahay horta guuleyso. Muqdisho Rent Suit waa rent haddaa maqash waa af Ingiriis, laakiin kireenta suudadka waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Muqdisho Suits. Waxaan maqli jiray suudad meel lagu keenayo Soomaaliya weliga marka Bilaal Bulshaabi iyo dad badanaa faa'iido u keenta. Bilaal Bulshaabi suud ma gadan karo.
Wixiis waa keenaa.
Marka waa ku qasban yahay. Horta waa haysaa size mano.
Waa ugu talagalnaba annaga qof walba oo noole wixiis waa haynaa.
76 waa haysaa.
76 wixii loogu kabi karo.
Marka waa ku faraxsanahay meeshii ugu horreysay suudad lagu kireeyo. Kale kan kireen ma eka, waa mid caadi loo gadanaye. Kan midaan qaadan doona ogyahay. Marka waa ku faraxsanahay ka soo qayb gala Kabtan Baara. Marka waxaan leeyahay guul wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ii farxad inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka dukaankan qiimaha iyo qaayaha leh, Muqdisho Rent ama Muqdisho Kirinta suudadka. Runtii Muqdisho Kiro waa aaday waxay ugu danaysay bulshada aanay ku jiro kow ka ahay. Markay suud maanta haddaa soo gado, aroos kale lagaa casuumo, suud kale ma gedi karto. Been kuu sheegaya, Cabdullaahi Kashka faa'iida ugu jirta halkiisa horta oo aroosyada ka qaado dhowr dhowr suud meesha waa ka kiraysanaya. Marka aad u faraxsanahay dadweynaha aan ku jiro oo tabarta yar leh oo dhaqaalaha ku yar yahay meeshaan in naloo sameeyo aad ugu faraxsanahay. Maskaxda ay ka timid gabadha adeerka u ahay oo ah runtii maskax aad iyo aad Ilaahay ha u zaa'idiyo. Maskaxda culisay dukaankaanne waa soo dhaweynaynaa. Dukaankan haddana meesha lala helay oo ah Buulxubey waa kasii duwan tahay, sababtoo xadaaradda meesha ka timid Buulxubey waay. Reer Buulxubey noo bilaabo, annagana waa imaanaynaa. Aad iyo aad wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Muqdisho Rent Suits oo ah xarun loogu talagalay suudadka, welibana lagu kareynayo. Qof walboo dhalinyaro ee magaalada Muqdisho joogo ayay midaasi saacideynaysaa. Ma ahan inay xitaa yacni lacag la'aan iska jirto, laakiinse xataa haddii deg deg wax kugu soo baxaan inaad si fudud ugu qaadan doontid suud diyaarsan, qurux badan, weliba ahna suudadka ugu dambeeya oo laga keeno dalka Turkiga. Cid walba Muqdisho joogto waxaan leeyahay halkaan anagana waa joognaa, adinkana dee halkaan soo gaara. Doctor Xamdina waxaan leenahay aadaa umahadsan tahay sida dhalinyarta Soomaaliyeed aad maanta ugu keentay waxyaabaha ay ugu jecel yihiin oo ah suudadka oo soo saaraysa quruxda ragga. Adiga ma ahani, waa aniga. Waana mahadsan tahay.
Absolutely, aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xarag jarka Muqdisho Rent Suit oo loo keenay dhalinyarada. Kolley dadka qaar xoogaa iga horreeyay waxyaaba ay sheegsheegeenaa jiro, laakiin ani haddaa xoojiyo 5, 6, 7, 8, 9 ilaa 10 haddii aad tihiin oo qalin jibinaysaan, xoogaa xisaabtana ay wareersantaha, wixii xisaaba jaamacadda ee kaa jiidatay meeshana imaane, suudkaada qaadee, farxaddaada soo qaadee, wax soo dabaaldege, sawiradaada waxaada kusoo gale, kadibna dib waa iskaga soo celi doontaa. Intaasna waxaa kuu samaysay walaasheena Xamdi oo fikirkan keentay. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Anigana horta waxaa la dhahay faleema suud ma xiran karo, caawa suudaan wataa.
Laakiin waa wadataa, laakiin ceejisi waxaa jiro.
Shase.
Waa is ceejisi.
Suud haddii afka laga xiran lahaa, kashka ma xiran lahayn.
Waa mahadsan tahay.
Asxaabta horta wixii war ahaay asxaabteyda dhammeeyeen, laakiin waxaan ii sheegaa walaasheena Xamdi dadaal iyo juhdi ay bixiso. Qofka markuu dadaal iyo juhdi bixin, waxaan leenahay horta guuleyso. Muqdisho Rent Suit waa rent haddaa maqash waa af Ingiriis, laakiin kireenta suudadka waa. Marka asxaabteeda waxaan ii sheegaa mar walba waxaa muhiim ah haddii adiga aad jeceshahay habeenkaa meel program aad leedahay inaad isqurxisid, waad imaan kartaa. Dadku isweydiina intay ku taalaa. Degmada Wadajiray ku taalaa, gaar ahaan Buulaxuwey. Waa qalinjibisay, jaamacaddaa qalinjibisay ama iskuulkaa qalinjibisay. Brother, intaa qarash aa geli lahayd shan isku toosna ogaa iskoolka markaa ama jaamacad dhiganayo shan shan laisku aaminsan yaa jiro. Saan camal markaa isku aaminsan tihiin suudad isku egoo maaragtay jinkiina waa la helaa. Tonight ama happy waa u jeedin, ana hataa waa ii fadhisaa. 2025-ta la gaari rabaa, suudka funaanad saanle lagu qaadan rabaa. Ana hordhacaan sameynaa, waana arkaysiin.
Just true waay. Ma fahanta? Waana arki doontiin. Waxaan leeyahay reer Bulxuwey, Booro waa ugu gaaban, waa loo hayaa wixiisa. Cabdi Caliya ugu calool weyn, waa loo haayaa. Nuurlaha joogo, waa loo haayaa. Qof walbo reer Buulxuwey suud waa loo hayaa. Dhugdhugaa suud loo helaa hataa iyo eelaa iyo asxaabta reer Buulxuwey. Ani waa nii soo dhaweey suudadka. Walaasheen Xamdina waxaa waaye, waxay dhahday reer Buulxuwey reer labis waa anaa og. Waxay inta u keentay reer Buulxuwey ka warqabtaa. Marka waxaan leeyahay war badan wax ma taraay. Beriya ugu soo horeyso dadka xalfadaha u socda ku soo dhuunta inta. Damiin ma lagu weydiinayo, kabtan baaraa dhehe abo, damiin ma lagu weydiinaayo, waxa waa lagu siinaa, laakiin ha soo jeexin. Waa ogahay kursigan ku fadhiistay iyo biinaa ii baxay iyo ma jiro. Hadda ka hor anaa meel ka kiraysta, ma ogtahay? Musmaar yaraa i duuray, baraad waa lii qabsaday. Annaga musmaar wax ma ka kiran, adaan kaa kirayna waay. Marka suudadkan waa kuwii loogu dalgal.
Musbaar kuma durin.
Raashinka waay, raashinka markaa cuno dhacdhaay. Marka waxaa farxad ii ah inaan caawa qayb ka ahay xerag jarka. Asxaabta waxaan leeyahay reer Wadajir keliya maaha, degmo walba waad ka soo doonan kartaa suudadkan. Hadalku waa liiga dambeyn doonaa. Walaasheena fikirkan keentay ayaan waxaan rabnaa in aan ku soo dhaweyno Xamdi. Waxaan ku leenahay walaasheena soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta qaybaheeda kala duwan, ixtiraamka iyo qaayaha agteena ku leh. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa dhammaanteen kasoo qaybgalka wanaagsan iyo xarig jarka wanaagsan ood nagala qayb qaadateen. Xaruntan waxay ku taallaa Bulxubey, dhammaantiin saa u sheegeen akhyaarta horay. Waxaana loo furay dhallinyaro tiro badan oo reer Bulxubey ah, codsikood ah. In badan ayaa codsigaas nagu soo laalaabtay. Annaga meelo fogfog ma aadi karno. Reer Bulxubey haddaana noo tixgeli codsigeenna, insha Allah codsigaas saasay ku imaatay iyo baahiyo magaalada ka jiro in lagu daboolo. Ilaa idinkiis waxaan rajaynayaa dhalintii codsiga soo gudubsatay, codsigood waan ka jawaabnay, inay soo dhowaadaan. Kuwa kaleeto oo saaxiibadooda oo qalin jabinaaya ama aroosaya ama dating-ka aadaya, shukaansiga waxa loo yaqaano, insha Allah in iyaguna soo xiri doonaan. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale kusoo dhowaada Muqdisho Rent Suits.
Muqdisho Rent Suit, wallaahi saaxiib way fadhidaa. Horta baa idiinma sheegayay, horta aad ugu faraxsanay. Suudka actorada waa saaxiib season 4 iyo season 3 iyo alaabta lagu sameyn lahaa waaye. Saaxiibkii kashkana wuu joogaa oo heesa Samsamey suudadka aad iyo aad falembo. Suudadkan suudad qaali ah waa, emotional ma loogu talagelin. Haddaa dad qac ka yeersinaysid fanaanadaha halaf halaf la xira bas. Kabtanka adina, this is problem. Okay, anyway, waxaa waaye wallahi saaxiib way shidan tahay meeshaan. Dad meelaha kale waxay uga duwan tahay, dhar waxaa yaalla oo bisayl ah yaalla, cusayb ah. Waxaada xiro waaye, kursigaa ku fadhiisanaysidna ka taxadir. Caadi waa micnaha hoos kasi haddii kale shabalaala lagu soo saaray adoo qaylinaysid. Ah, waa baxday yaa taro. Waa salaamadiin, ala soo dhawaado.